Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkeena maanta, ha ilaawina inaad u ducaysaan walaalihiina reer Falastiin. Dhibaatadu weli way ku socotaa, waxaana weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka qaado dhibka haysta. Assalaamu calaykum. Dajaal waa calaamad ka mid ah calaamadaha waaweyn ee muujinaya dhowaanshaha qiyaamaha, waana mid ka mid ah fitnooyinka khatarta badan ee dhici doona dhammaadka adduunka. Inkastoo Dajaal uusan soo bixi doonin ilaa xilliga fusuqa iyo fasaadku ay bataan, dagaallo waaweynna ay dhacaan, haddana xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa dhacday arrin aad loola yaabay. Mid ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa uga warramay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheeko la yaab leh oo la soo daristay intii uusan islaamin. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo 30 nin oo kale waxaan aragnay Dajaal si toos ah. Waxay ku sugnaayeen jasiirad go'doonsan oo ku taalla badweynta dhexdeeda, halkaas oo ay kula kulmeen Dajaal si aan la filayn. Laakiin cidna ma garan karto meesha saxda ah ee jasiiradda ay ku taallay, sababtoo ah intii aanay soo gaarin jasiiradda waxay badda ku lunsanaayeen muddo 30 maalmood ah oo dhammaystiran. Markii uu saxaabigan u sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qisadan cajiibka ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu xaqiijiyey sheekadiisa oo wuu ka rumaystay, sida aan hadda ogaan doonno. Sheekadan waa mid ka mid ah qisaska ugu yaabka badan ee dhaxalka Islaamka ku jira. Waa mid cajiib ah oo dad badan ay rumaysan lahayn haddii aysan ku jiri lahayn Saxiixu Muslim. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan idiin sheegi doonaa qisada la yaabka leh. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay saxaabiga Tamiim Addaari oo la kulmay Masiixu Dajaal. Laakiin ka hor intaynaan bilaabin, ha ilaabin inaad subscribe saarto kanaalka, daaratana gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena cusub. Waxaan sidoo kale rabaa inaad gaarsiisaan muuqaalkan 100 like ka hor intaanan soo daynin muuqaalka xiga ee dadaalkiina muujiya. Halyeyga sheekadeena maanta waa saxaabiga Tamiim bin Aws Addaari. Wuxuu ka tirsanaa beesha Daar oo ahayd laan ka mid ah qabiilka Lakhm. Tamiim wuxuu markii hore ka mid ahaa raahibada Falastiin intii uusan muslimin, laakiin markii uu la kulmay Dajaal wuu naxay oo islamarkiiba wuxuu dib ugu soo laabtay dhulka Carabta, wuxuuna la kulmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadiisa ayuuna u sheegay, wuuna la baayacooday, islamarkaana wuu islaamay. Sheekadan xiisaha badan waxaa sidoo kale xasuusatay Faadima bintu Qays radia Allahu canha, taasoo ka mid ahayd saxaabiyaadka waaweyn. Mid ka mid ah haweenkii muhaajiriinta hore ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dib uga dhacay salaada cishaha muddo dheer. Markii uu salaada usoo baxay, asxaabta wuu uga cudur daartay dib u dhaca. Wuxuu yidhi: sababta aan usoo daahay waa nin la yidhaahdo Tamiim Addaari oo isoo booqday, wuxuuna ii sheegay sheeko la yaab leh oo ku dhacday, waxaana aad u dheeraynay wadahadalkii, taas darteedna waxaan dib uga dhacnay imaanshaha salaada cishaha. Haddaba bal aan akhrino xadiiskan dheer qayb qayb oo aan dib u milicsano qisada. Imaamu Muslim wuxuu xadiiskan ku wariyey kitaabkiisa Saxiixu Muslim, waxaana warisay Faatima bintu Qays radia Allahu canha oo tiri: waxaan maqlay nin qaylinaya oo ah ninkii u dhawaaqi jiray dadka, isagoo ku dhawaaqaya: "Assalaatu jaamica, assalaatu jaamica." Tani waxay ka mid ahayd caadooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii uu dadka wax muhiim ah u sheegayo, wuxuu diri jiray qof u yeera dadka oo wadooyinka magaalada dhex mara isagoo ku dhawaaqaya "Assalaatu jaamica." Markay dadka maqlaan dhawaaqan, waxay garan jireen inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam doonayo inuu wax muhiim ah la wadaago. Markaasay dhammaan kusoo xoomi jireen masjidka. Faatima bintu Qays radia Allahu canha markii ay maqashay dhawaaqii, isla markiiba waxay kasoo baxday guriga, waxayna aaday masjidka si ay ula tukato Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay cishaha la tukatay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay istaagtay safka haweenka, gaar ahaan safkii hore ee dumarka. Wakhtigaas xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma jirin masjid gaar ah oo ragga u go'an iyo mid gaar ah oo dumarka u go'an. Waxaa jiray hal masjid oo dhammaan muslimiintu ku tukadaan oo ku wada kulmaan, rag iyo dumarba. Masjidka wakhtigaas wuxuu ahaa meel yar oo furan, dhammaan dadkuna si wadajir ah ayay ugu dukan jireen. Ragga waxay istaagi jireen safafka hore, kadibna markii ay dhammeeyaan safafkooda, dumarku waxay ku dukan jireen safafka gadaale. Faaduma bintu Qays radia Allahu canha waxay faahfaahintaas u sheegtay si ay u xaqiijiso inay si fiican u maqashay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aysan ka fogeyn. Waxay doonaysay inay caddayso inaysan safka ugu dambeeya ku jirin oo aysan lumin wax erey ah oo ka mid ah hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Faaduma, Allaha ka raali noqdee, waxay tidhi: markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaada cishaha ka baxay, wuxuu fuulay mimbarka oo fadhiistay isagoo dhoola caddaynaya. Sababta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qoslayey waxay ahayd inuu ogaa inuu dadka u sheegi doono qiso aad u layaab badan. Dadka oo dhammi waxay si weyn u sugayeen warbixinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyaga oo u qaybsanaa laba fikradood. Kuwii horey u joogay masjidka waxay la yaabanaayeen sababta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uga soo daahay cishaha. Kuwii guryaha joogay waxay doonayeen inay ogaadaan.
Sababta uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam usoo diray qof dadka ugu yeera inay masjidka yimaadaan. Markaas ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Qof walba ha iska joogo meesha uu salaada ku dukaday." Kadib wuxuu weydiiyey: "Ma garanaysaan sababta aan idin soo ururiyey caawa?" Saxaabadu waxay si ixtiraam leh ugu jawaabeen: "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og." Tani waxay ahayd caado ay saxaabadu lahaayeen: markay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la hadlayaan, waxay hadalkiisa u muujin jireen xushmad sare iyo ixtiraam, iyagoo mar walba u ogolaan jiray inuu isaga uga waramo waxyaabaha muhiimka ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Eebbe baan ku dhaartaye, idiinma keenin arrin aad jeclaysanaysaan, sida in laydin qeybiyo qaniimo maal la helay, mana idiin keenin wax aad ka cabsataan, sida cadow soo socda, laakiin waxaan idiin keenay qisada Tamiim Addaari. Tamiim Addaari wuxuu ahaa nin asal ahaan Masiixi ah. Kadib wuxuu la kulmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna muslimay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tamiim wuxuu ii sheegay qiso ay faahfaahinteedu la jaan qaadayso waxyaabihii aan horay idiinku sheegay ee ku saabsanaa Masiixu Dajaal." Qisada Tamiim waxay ahayd mid si sax ah ugu dhigantay waxyaabihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam horey uga sheegay Masiixu Dajaal, taasoo sii xoojisay xaqiiqada warka uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bixin jiray. Dajaalka waa qof aan la garan karin in lagu ogaado mooyaane waxyiga Alle ama qof si dhab ah u arkay. Taasi waa sharaf weyn oo u gaar ah saxaabiga Tamiim Addaari, waayo waa saxaabiga keliya ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka wariyey xadiis isaga ka yimid. Xadiisyada badankood saxaabigu wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ka maqlay rasuulka Alle" ama "Rasuulka Alle wuxuu yidhi", laakiin xadiiskan waa midka keliya ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Tamiim ayaa iiga waramay." Tamiim wuxuu sheegay inuu markaas la socday 30 nin oo ka yimid labo qabiil oo kala duwan, iyagoo saarnaa doon ay ku safrayeen badda dhexdeeda. Halkaas ayuu kula kulmay dhacdo aad u cajiib badan oo la xiriirta Dajaalka. Labada qabiil ee Laxm iyo Juthaam waa labo qabiil oo ka tirsanaa qabaa'ilka Yeman ee Qaxdaan, kuwaasoo markaas ku noolaa dhulka Falastiin. Markii ay safarka badda ku jireen, hirarka baddu waxay ku ciyaareen muddo hal bil ah, iyagoo dhex sabaynaya badda. Badda la sheegayo waxay u badan tahay Badda Cas ama Badda Dhexe, badda Mediterraneanka. Sababtaas waxay tahay, sida aan sheekada gadaal ka ogaan doonno, safarkoodu wuxuu ku jihaysnaa dhanka bariga. Haddii ay badda Mediterraneanka ahaan lahayd, ma suurtogalayn inay aadaan, sababtoo ah badda Mediterraneanka ma xiriiriso galbeedka iyo bariga. Xiriirka u dhexeeya galbeedka iyo bariga waxaa hadda sameeya kanaalka Suweys, balse waqtigaas kanaalka Suweys ma jirin. Taas darteed doonta waxay u badan tahay inay ku dhex socdaalaysay Badda Cas. Markii ay safarkooda bilaabeen, hirarka badda aad bay u xoogganaayeen, dabayluhuna aad bay u xoog badnaayeen. Doontooda waxay badda dhex sabaynaysay hal bil, iyagoo aan xakamayn karin jihada safarkooda ama garanayn meel ay marayaan. Sidaas darteed Tamiim ma awoodin inuu si sax ah u sheego goobta ay kula kulmeen Masiixu Dajaal, maxaa yeelay waxay muddo dheer la'aayeen meel go'an. Ugu dambayn hirarkii baddu way ka adkaadeen, waxayna si lama filaan ah isku arkeen iyagoo hortoodu ay tahay jasiirad. Isla markiiba waxay go'aansadeen inay u dhowaadaan, iyagoo rajaynaya inay halkaas wax ka helaan. Markii ay jasiiraddii gaareen, waxay ka soo degeen qaaribkoodii oo ah doon yar. Qaaribkaas hadda waa doomaha yaryar ee maraakiibta waaweyn dhinacyada looga xiro. Doomahan yaryar waxaa badanaa isticmaala dadka saaran maraakiibta si ay uga baxaan markabka ayna u gaaraan meelaha aan maraakiibta waaweyn geli karin, sida xeebaha aan u diyaarsanayn in markab weyn ku xirto. Sidaas darteed waxay jasiiradda gudaha ugu galeen doomahoodii yaryaraa. Markii ay badda ka soo degeen oo ay gudaha u galeen jasiiraddii, waxay la kulmeen makhluuq aad u cajaa'ib badan. Wuxuu ahaa xayawaan aad u dhogor badan, si xad dhaaf ahna timuhu u dabooleen jirkiisa. Timahaas badnaantooda darteed ma ay kala garan karin wejigiisa iyo dhabarkiisa, uma caddayn dhinaca uu u jeeday. Markii ay indhahooda saareen, waxay si layaab leh u dhaheen: "Waxaa ku dhacnay hoog, waa maxay makhluuqan cajiibka ah?" Laakiin waxaa lama filaan ku noqday in makhluuqii uu iyaga ka hor hadlay. Wuxuu ugu jawaabay: "Anigu waxaan ahay Aljasaasa." Taas waxay noqotay yaabkii ugu weynaa oo ay la kulmaan, maadaama aanay horay u arkin wax la mid ah. Lama oga macnaha saxda ah ee ereyga Aljasaasa, laakiin qaar ka mid ah culimmada waxay sheegeen in makhluuqan uu ahaa basaas u shaqaynayay Masiixu Dajaal, uuna usoo ururin jiray wararka. Sidaas darteed waxaa loogu yeeray Aljasaasa oo la macno ah mid basaasa. Waxay weydiiyeen makhluuqii: "Waa maxay Aljasaasa?" Sida aniga iyo adigaba aan ula yaabannahay, iyaguna aad bay ula yaabeen magacaas. Waxay weydiiyeen waxa uu micnihiisu yahay, maadaama aysan weligood maqal. Laakiin Aljasaasa ugama jawaabin su'aashooda. Sida ay wax u muuqdaanna waxay u arkaysay inaysan muhiim ahayn inay sharaxdo macnaha magaceeda. Waxay ugu jawaabtay: "Qolo yahay, u orda oo aada ninka jooga macbadkaas."
Maxaa yeelay aad buu u sugi la'yahay warar cusub oo ka yimaada jasiiraddan dibaddeeda. Waxaa la dareemi karay inay muhiimad weyn siisay qofkaas ay tilmaamayso halkii ay ka bixin lahayd faahfaahin ku saabsan waxa ay tahay Aljasaasa. Wuxuu yidhi Tamiim: "Markii ay noo sheegtay nin jooga jasiiradda, waxaan ka baqnay inay noqoto shaydaan isku ekaysiinaya makhluuqan. Sidaa darteed waxay si degdeg ah ugu ordeen dhismihii ay tilmaantay iyagoo aan dib u eegin. Markii ay gudaha u galeen, waxay la kulmeen qofkii ugu yaabka badnaa ee ay abid arkeen. Wuxuu ahaa nin aad u weyn, qof kasta oo arkana uu dareemayo cabsi. Qaar ka mid ah fasiraaduhu waxay sheegaan in uusan macnihiisu ahayn oo keliya nin aad u weyn jidh ahaan, balse uu macnihiisu yahay nin aad looga cabsado oo araggiisa keliya qalbiga cabsi gelinayo. Waxaa kale oo la sheegay inuu ahaa qof aad loogu xirxiray silsilado, taasoo sii kordhisay argagaxa ay dareemeen markii ay arkeen." Tamiim Addaari wuxuu sii waday sharaxaadda isagoo tilmaamaya sida ninkaasi loo xirxiray. Wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa qofkii ugu adkaa ee aan weligeen aragno. Aad baa loo xirxiray. Gacmihiisa waxaa lagu xirxiray silsilado bir ah oo lagu xiray luquntiisa. Lugihiisa waxaa lagu xiray jilbihiisa ilaa ciribtiisa silsilado bir ah. Intaa kadib wuxuu yidhi: "Markii aan aragnay ninkan sidaan u xirxiran, waxaan ku nidhi, 'Yaa tahay?'" Waxaa cad in Tamiim iyo dadkii la socday ay aad uga naxeen aragtida ninkan sida daran loo xirxiray, taasoo sii xoojisay argagaxoodii. Markii ay arkeen ninkii sida daran loo xirxiray, way argagaxeen oo waxay weydiiyeen: "Waa maxay sheekadaada? Ma waxaad tahay bini'aadam mise wax kale? Maxaad halkan u joogtaa? Maxaad ugu xirxiran tahay silsiladahaas?" Ninkii xidhnaa wuxuu ugu jawaabay: "Hadda waad i gaarteen. Su'aal kasta oo aad i weydiisaan waa inaan ka jawaabo. Ma jiro wax kale oo aan samayn karo." Laakiin wuxuu sii raaciyey: "Laakiin intaanan idinkaga jawaabin su'aalihiina, waxaan rabaa inaad aniga iiga jawaabtaan su'aalo yar." Kadib wuxuu bilaabay inuu iyaga su'aalo weydiiyo. Wuxuu weydiiyey: "Waxaad ii sheegtaan idinka cidda aad tihiin iyo sida aad u timaadeen jasiiraddan." Markaas ayay u sharxeen ayagoo dhahaya: "Annagu waxaan nahay dad Carab ah, waxaana saarnayn doonbadeed, waxaana la kulannay badweyn oo aad u kacsan. Mawjadaha ayaa nagu cayaaray muddo dhan bil ilaa ayna keeneen jasiiraddan. Markii aan tagnay xeebta, waxaan galnay gudaha jasiiradda. Halkaasna waxaa kula kulannay bahal aad u cufan oo dhogor badan leh, heer aanan kala garan karin wejigiisa iyo dhabarkiisa. Markaan weydiinay waxa uu yahay, wuxuu noo sheegay inuu yahay Aljasaasa." Kadibna waxay u sheegeen: "Aljasaasa wuxuu noo sheegay inaan kuu nimaadno maadaama aad si aad ah u sugayso wararka dibadda jasiiraddan." Markii uu maqlay sheekadooda, ninkii wuxuu sii waday su'aalihiisa, wuxuuna weydiiyey: "Ii sheega geedaha timirta ee Beesaan. Beesaan waa magaalo ku taal Shaam oo caan ku ah geedaha timirta aadka u badan." Markaasay weydiiyeen: "Maxaad uga dan leedahay Beesaan? Maxaad rabtaa inaad ka ogaato?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ma weli bay midho dhalaan timirtoodu? Weli wax badan ma soo saartaa?" Waxay ugu jawaabeen: "Haa, timirtu weli aad bay u baxdaa, midhaha ay dhashana waa tiro badan tahay." Markaas ayuu ninkii yidhi: "Waxaa soo dhow inaysan mar dambe wax midho ah dhalin." Kadibna wuxuu sii waday su'aalihiisa, wuxuuna weydiiyey: "Ii sheega biyaha Dabariya, Buxayratu Dabariya." Harada Dabariya waa haro caan ah oo ku taal waqooyiga Falastiin, waxayna muhiim u tahay deegaanka. Markaasay iyana weydiiyeen: "Maxaad uga dan leedahay harada Dabariya? Maxaad rabtaa inaad ka ogaato?" Wuxuu yidhi: "Biyuhu weli ma ku jiraan? Haradu weli ma buuxdaa?" Waxay ugu jawaabeen: "Haa, weli biyo badan ayay leedahay." Markaas ayuu ugu jawaabay: "Waxaa soo dhow in biyaha harada ay gebi ahaanba dhammaan doonaan." Wuxuu uga jeeday sheekada Ya'juuj iyo Ma'juuj ee lagu sheegay inay cabi doonaan biyaha harada Dabariya dhammaadka zamanka, taasoo lagu xusay Qur'aanka iyo axaadiis badan. Ninkii silsiladaha ku xirnaa wuxuu sii waday su'aalihiisa, wuxuuna yidhi: "Ii sheega biyaha isha Zuqar, Caynu Zuqar." Ilaha Zuqar waa ilo biyo oo aad u qadiim ah, kuna yaal koonfurta harada Dabariya, meel u dhow magaalada Ariixa ee Falastiin. Dad badan waxay sheegaan inay ka tirsan tahay Urdun. Waxaa sidoo kale la sheegaa in magaca Zuqar uu yahay magac gabadh ka mid ahayd gabdhihii Nebi Aadam, isla magaceeda ayaana lagu magacaabay ilahaas. Meeshaas maanta waxaa loo yaqaanaa Caynu Suldaan. Markaasaa raggii la weydiiyey yidhaahdeen: "Maxaad uga dan leedahay Caynu Zuqar? Maxaad rabtaa inaad ka ogaato?" Wuxuu ugu jawaabay: "Biyuhu weli ma ku jiraan? Dadka deegaanka weli ma beero ayay beertaan iyagoo isticmaalaya biyahaas?" Waxay ugu jawaabeen: "Haa, weli biyuhu waa badan yihiin, dadka deegaankana waxbay ku beertaan." Kadib, sida ku xusan kitaabka Saxiixu Muslim, ninkii silsiladaha ku xirnaa wax badan kama dhihin arrinta Caynu Zuqar, laakiin riwaayad kale oo ka baxsan Saxiixu Muslim oo aan lahayn heerka saxiixnimada sida tan ku taal Saxiixu Muslim waxay xustay in Ninkii uu yidhi, waxaa soo dhow in biyaha ilahaas ay gebi ahaanba lumaan oo dadka deegaanka aysan heli doonin biyo ay wax ku beertaan. Waxaa xusid mudan in dhammaan su'aalihii uu ninkani weydiiyey ay la xiriireen meelo ku yaala Falastiin, taasoo muujinaysa muhiimadda Falastiin ee taariikhda diimaha. Sidoo kale Falastiin waxay xiriir gaar ah la leedahay Dajaalka, maadaama ay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Ciise calayhi salaam markuu samada ka soo dego wuxuu kula kulmi doonaa Dajaalka gudaha Falastiin, gaar ahaan Baytulmaqdis. Markuu Dajaal arko Ciise calayhi salaam, wuxuu bilaabi doonaa inuu cararo, jirkiisana wuxuu u dhalaali doonaa sidii milix biyo lagu dhex riday. Ciise calayhi salaam wuxuu dabageli doonaa Dajaal ilaa uu ka gaaro meel lagu magacaabo Baabul Lud oo ku taalla bariga magaalada Lud, taasoo maanta ku taalla Israa'iil. Halkaas ayuu Ciise calayhi salaam ku dili doonaa Dajaal, sidaasna waxaa ku dhammaan doona fitnadii ugu weyneyd. Waxaa cad in Dajaal su'aalaha uu weydiinayo raggii yimid jasiiradda ay yihiin si uu u ogaado in xilligiisa la gaaray iyo in xabsigiisa uu dhammaan rabo. Markaasuu yidhi, ii sheega nebiga ummiyiinta muxuu sameeyey? Ereyga ummiyiinta waxaa loola jeedaa Carabta, sababtoo ah waxay ahaayeen dad aan wax qorin waxna akhrin, waxay ku tiirsanaayeen xasuusta iyo hadalka gudbinta. Markaasay ugu jawaabeen, waa soo baxay, wuxuuna ka soo baxay Maka, wuxuuna u hijrooday Yathrib. Yathrib waa magaca hore ee Madiinatul Munawwara. Dajaal wuxuu sii waday su'aalihiisa, mala dagaalamayn Carabta? Waxay ugu jawaabeen, haa, dagaalo ayaa dhex maray isaga iyo Carabta. Dajaal wuxuu sii waday su'aalihiisa, wuxuuna yidhi, sidee wax u dhaceen? Muxuu sameeyey? Ma guulaystay mise waa laga adkaaday? Raggii waxay ugu jawaabeen, wuxuu ka guulaystay kuwii dariska la ahaa ee Carabta, badankoodna way islaameen, kuwo kalena way adeeceen. Maxay tani ka dhigan tahay? Hadalkan wuxuu caddaynayaa in kulankii Dajaal iyo Tamiim Addaari uu dhacay kadib markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam furtay Maka. Haddii kulankooda uu dhici lahaa ka hor furashadii Maka, jawaabta ay siin lahaayeen Dajaal ma ahaan lahayn wuu guulaystay, sababtoo ah wakhtigaas weli dagaalo ayaa socday. Sidaas darteed waxay u badan tahay in kulankooda uu dhacay dabayaaqadii sanadkii sideedaad ee hijriyada ama bilowgii sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Sidoo kale Tamiim Addaari laftiisu wuxuu islaamay sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Dajaal wuxuu hadalkiisa ku daray, waa u khayr inay adeecaan nebiga oo ay maqlaan hadalkiisa. Maxaa la yaab leh, Dajaal waa gaal, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu gaalnimada badan ee dhulka jooga, laakiin hadalkiisu wuxuu caddaynayaa in uu si fiican u og yahay in runta iyo wanaagga oo dhan ay ku jirto raacidda nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa suurtagal ah in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku qasbay in hadalkan runta ah uu ka soo baxo afkiisa si ay dadka uga digtoonaadaan. Kadib wuxuu bilaabay inuu naftiisa baro, wuxuuna yidhi, hadda waxaan idiin sheegayaa qofka aan ahay. Waxaan ahay Masiixu Dajaal, waa la idhowrayaa waana la ii ogolaanayaa inaan soo baxo. Sida ay jawaabihiinu muujinayaanna, wakhti yar baa iiga haray in la ii ogolaado inaan xabsigayga ka soo baxo. Markaan soo baxo waxaan bilaabi doonaa fitnadii ugu weyneyd ee dunida lagu arko. Dhulka oo dhan ayaan mari doonaa muddo 40 habeen ah. Ma jiri doono tuulo ama magaalo aan tegi doonin marka laga reebo laba magaalo oo keliya, Maka iyo Madiina. Dhulka oo dhan ayuu Dajaal mari doonaa, laakiin laba magaalo ayuu ka baqi doonaa. Maka waa xarunta xaramka oo Ilaahay ayaa ka dhowray Dajaal. Madiina waa magaalada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay difaacayaan malaa'igaha. Waxaa caddaatay in Tamiim Addaari iyo raggii la socday ay aad uga naxeen hadalkan, taasoo sababtay in markii ay soo laabteen ay si degdeg ah nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ugu tagaan si ay ugu sheegaan wixii ay soo arkeen iyo wixii Dajaal uu sheegay. Dajaal wuxuu yidhi, lama ogolaan inaan galo Madiina iyo Maka, labadooduba waa la iga xarimay. Sababtana waa markaan isku dayo inaan galo mid ka mid ah labadan magaalo, waxaa iga hor imaanaya malag sita seef sugan, wuuna iga celinayaa. Dhulka oo dhan ayaan mari doonaa, laakiin mar kasta oo aan isku dayo inaan galo Maka iyo Madiina, waxaan helayaa malaa'igaha oo sugaya albaabadooda iyaga oo iga celinaya. Markii uu nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sheekadan uga waramay asxaabta, wuxuu ku sugnaa mimbarka. Faatima bintu Qays oo ah qofka warinaya xadiiskan waxay sheegtay in nebiga uu si xoog leh ugu garaacay mimbarka ul uu watay isagoo leh, Tayba, Tayba, Tayba. Wuxuu ula jeeday waa Madiina, waa Madiina, waa Madiina, maadaama uu Dajaal markuu hadlay uu yidhi waxaa laga celin doonaa laba magaalo oo ah Maka iyo Tayba. Markaas ayuu nebiga sal alla alay slam yidhi, Tayba waa Madiina. Kadib markii uu nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dhameeyey sheekada uu Tamiim Addaari soo sheegay, wuxuu weydiiyey asxaabta, miyaan horay idinkaga sheekayn Dajaal ka hor inta uusan Tamiim Addaari iman? Asxaabta waxay ku jawaabeen, haa rasuulkii Allow, horay ayaad nooga sheekaysay. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi, waan jeclaystay hadalkii Tamiim, maxaa yeelay wuxuu la jaanqaaday wixii aan horay idinku sheegay. Wuxuu caddeeyey in Dajaal uusan geli karin Maka iyo Madiina, taasoo ah wax aan horay idinkugu sheegay. Markaas ayuu nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xusay meelaha uu Dajaalka ka imaan doono. Wuxuu yidhi, wuxuu ku sugan yahay badda Shaam ama badda Yaman. Markaasuu issaxay Oo wuxuu yidhi: "Maya, wuxuu ka imaanayaa bariga, wuxuu ka imaanayaa bariga, wuxuu ka imaanayaa bariga." Wuxuu farta ku fiiqay dhanka bariga. Dajaal waa xaqiiqo oo Nebiga, naxariiso nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuu uga digay ummaddiisa marar badan. Wuxuu ka soo bixi doonaa bariga, halkaas oo la filayo in fitnadiisu ka bilaabato. Maka iyo Madiina waa laga xandhibay. Dajaal ma geli karo labadan magaalo, maxaa yeelay malaa'igaha Alle ayaa ilaalinaya. Hadalkii Tamiim wuxuu xoojiyey warka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqday daliil kale oo xaqiijinaya in wixii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ay run yihiin. Sheekadan waxayna baraysaa muhiimadda ay leedahay in la barto calaamadaha qiyaamaha oo la ogaado khiyaanada Dajaal. Markii hore Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u maleeyey in jasiiradda uu Dajaal ku xiran yahay ay ku taallo badda Shaam ama badda Yeman, laakiin isagoo mimbarka saaran waxaa kusoo degay waxyiga Alle oo u caddeeyey in Dajaal uu ku sugan yahay bariga guud ahaan, balse uusan joogin labadaas badood si gaar ah. Faatuma bintu Qays radiallahu canha oo ahayd qofkii xafiday hadalkan waxay tidhi: "Waan maqlay hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana xafiday si dhammaystiran." Carabtii xilligaas waxay caado u lahayd inay hadallada xasuustaan si quman, waana sababta xadiisyada Nebiga, naxariisu nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay isaga soo gaareen si dhammaystiran oo sugan. Xilligaas ma ahayn wax la yaab leh in qof uu maqlo sheeko ama hadal, kadibna uu si buuxda u xasuusto sidii magaciisa oo kale. Taasi waxay ahayd caado caan ka ah Carabta waqtigaas. Sidaas darteed, sheekada Tamiim Addaari waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee ku jira taariikhda Islaamka. Waa sheeko la dareemi karo inay tahay mid ka baxsan waxa la yaqaano ee caadiga ah, sida sheekooyinka khuraafaadka ah, laakiin maadaama ay sugnaatay silsiladda xadiiska, waxaana weriyey Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, si sax ah, waxaa waajib nagu ah inaan rumaysanno si buuxda oo aan shaki ku jirin. Sidaas darteed, waxaan gaarnay dhammaadka qisadeenna. Fikirkiina waxaan ka sugaynaa faallooyinka. Ha ilaabina inaad channelka subscribe saarataan, muuqaalkana like saartaan, comment ka bixisaan iyo inaad la wadaagtaan saaxiibadiina jecel qisooyinka. Waxaan idinkula kulmi doonaa mar kale sheeko xiiso badan. Nabadgelyo.